Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: saraakiil la kulantay madaxweyne Farmaajo oo xabsiga la dhigay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo hanjabaad maanta u diray saraakiishii la kulantay Farmaajo. Waxaan ku hayaa xog arrintaasi ku saabsan, daawade, iyo si lamid ah caro xoogan oo ka dhalatay xaafadda Dabdemiska iyo baaqii Farmaajo uu ka soo diray. Mar kale arrin ka soo cusboonaatay ayaan rabaa inaan halkan kula wadaago iyo hanjabaad loo diray madaxweynaha. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararkee. Aan ku bilaabo. Haddii aad ogeydeen in shacabka magaalada Muqdisho ay safaf dhaadheer ugu jiraan in ay u dacwoodaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna uu isku howlayo qaarkood wixii caafimaad la'aan haya in dalka dibaddiisa u diro, cabashooyinkooda oo kala xalinayo. Madaxweynaha waxaa gurigiisa tagay saraakiil dowladeed oo ka cabanaya dhulboob lagu hayo. Madaxweynaha waxa uu sheegay in musuq maasuqa dadkan uu ku arkayo ay yihiin dad dowladnimada aan waxba ka ogeyn, sidoo kalena saraakiishan loo soo dhicin doono dhulkii laga qaatay. Saraakiishan ayaa amar lagu bixiyey. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa amar ku bixiyey saraakiisha ka hadlaya warbaahinta in xabsiga la dhigi doono. Isla markii waxaa soo baxday in saraakiishan nin walba ninkii dhuumo kale uu dhunto, ninkii kalena xabsiga ayaa hadda lagu sugayaa. Magaalada Muqdisho waxaa bilaabatay in la xiro cid kasta oo kulan la qaadataa madaxweyne Farmaajo, arrintaasi oo noqotay mid handadaada, iyadoo dadka qaarkiis ay sheegeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sababta dadka ay ugu tagayaan inuu yahay mid wax ka qabanaya baahiyahooda. Saraakiishan inin muuqda baaqii ay Farmaajo u direen qaybta dambe ee muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin madax taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, bal ila eg saraakiishaasi in uu xirayo ayuu ku dhaaranayaa.
Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto.
Ninka aad arkaysaan waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo sheegaya in xabsiga la dhigayo saraakiishii la kulantay madaxweyne Farmaajo ee dhowaana warbaahinta ka hadlay ee sheegay in dhulkoodii la boobayo. Dowladnimada Soomaaliya waxa ay gaartay heer saraakiishii u adeegaya dalkan dhulkoodii loo soo dhigto. Waxa uuna Macalin Mahdi sheegay in qof walba uu dhul ka hadlo aan la baryi doonin, cagafna la gelin doono. Madaxweyne Farmaajo haddaba muxuu ku jawaabay markii ay dowladdiisaan u hadashay? Musuq maasuq qofkan ku arka ayuu leeyahay, beri markaan xilka imaado dowladnimada Soomaaliya waa ka saaraya. Waxaan kuugu soo gebagabeynayaa, daawade, dad cabasho ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo cabasho u dhiibtay madaxweynaha, si lamidaana maanta gurigiisa gaaray. Guriga Farmaajo meel la kala tago ayaa la laayahay, waxaana halkaasi ku sugan saraakiil, shacab iyo dadka noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo madaxweynaha cabasho u ah. Gurigii madaxweyne Farmaajo waxaa buux dhaafiyey saraakiil, shacab iyo haween, caruur, nooc walba ay ahaadaan, kuwaasi oo dacwo ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Aragtidaada muuqaalka nagula wadaag qaybta commentiga. Muuqaalkan ila daabo, waa madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha gobolka Banaadir. Si lamid ah waxaan kuu hayaa shacabka codadkooda qaybta dambe muuqaalka ayaan iyagana kuugu soo gabagabeynayaa. Muuqaalka sii dheeray, saaxiibadaha gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tahay.
Shaqada adag aad haysaan habeen iyo maalin, soo jeedka, dhaxanta, kaneecada iyo dagaalka joogtada ah aad kula jirtaan argagixisada iyo cadow guud ee Soomaaliyeed, runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Hawshaad ku jirtaan ma aha shaqo, ma aha, waa waajibaad wata naftiina inaad hurtaan oo naftiina aad u hibaysaan difaaca ummaddiinna, dalkiinna, dowladnimadiinna. Marka runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa, idinkugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan. La'aantiin dowlad ma jiri karto, qaranna ma jiri karo.
Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ayuu tilmaamay madaxweyne Farmaajo inay ka mid yihiin ahmiyadihiisa koowaad, islamarkaana dowladdu ay dadaal badan ku bixinayso dib u dhiska ciidamada qaranka.
Waxaana gaarteen horumar weyn xaqiiqatan markaan idiin sheego. Qayb waxaa ka ah ee madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idinka aad hoos tagtaan iyo taliyaashiinna iyo tababarka aad haysataan iyo qalabka ee runtii aad haysataan yaa qayb ka ah horumarka ama progresska aad gaarteen. Fare kama qodna. Waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno oo aan soo celinno haybaddii ciidanka Soomaaliyeed ee ku lahaayeen caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Ayaa saraakiisha iyo askarta uu la kulmay kula dardaarmay inay wax weliba ka hormariyaan gudashada waajibaadka ka saaran sidii argagixisada looga faramaroojin lahaa deegaanada farakutiriska ah ee dalka uga dhuumaalaystaan.
Waxaan naqaanaa wixii dalka burburiyey oo aan ku celcelinno mar walbana loo baahanya in lagu celiyo oo qabyaaladda ahayd. Indheheen aan ku soo aragnay annagoo joognay meesha ugu sarraysay inaan nimid meesha ugu hooseysay. Marka qofkii raadiya wax hoose, dan shaksi, qofkii raadiya dan qabiil iyo qabyaalad, jawaabteedu waxay tahay meel hoosaad joogaysaa. Haddaad raadiso qaran, qaran wax lagu waardiyeeyaa waddaniyad. Waxaa weeye waxaad tegaysaa, waxaad dhisanaysaa ciidan xoog leh oo awood leh yaad dhisanaysaa oo aad ku helayso xushmad iyo sharaf iyo karaamo.
Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya ee dhul awalba dawladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba. Cid ka yeelaysaa ma jirto, qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga. Cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta ku soo xadgudba sharciga yimaadana waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa la inkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la maraayo wasiiqo sharciga. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan, wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyana xaqu u leeyahay si noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo.
Maantay waa maalin weyn oo aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda booliiska Soomaaliyeed. Waxaan taagannahay xaruntii hore ee debdemiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay kadib 30 sano kadib burburkii Soomaaliya inaan maanta ka dhagax dhigayno xarunta qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin. Aniga gaar ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta inaan jaaniskan yeesho, aan noqdo taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo xilligan joogay oo dhagax dhiga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho deggan, gaar ahaan dadkii meeshaan degganaa oo shacabka ahaa, si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan muddaa ku soo nooleedeen, 30 sanaa ku soo deganeedeen, waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan ugu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka uu nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiinay ka shaqayn doontaa. Maxay annaga u dhisaynaa qaybta guud? Maxaa loo dhisaya? Waxaa loo dhisayaa amnigiinnii, gaar ahaan dadka halkan deganay si fiican ay uga shaqayso. Marka cid baa la siiyey iyo hebel baa qaatay iyo ganacsi iyo waxa iyo waxba kama jiraan. Meeshaan qaybta guud baa laga dhisaa iyo jaamacadda Hosbitaal Madiina baa iyadana insha Allah ka dhagax dhigaynaa, waana ka dhisi doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Dhulka dadkao dhan waa ka badan yahay waddankeenu, dhulkiisu intuu leegayahana waa aragteen. Soomaaliya waa dhul aad u ballaaran, dadkeeduna waa dad aad u yar. Marka ha la iimaansado, Ilaahna ha laga cabsado, buuqa iyo qeelada iyo qorax istaagga tirada badanna la iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U sheegayo shacabka keliya ma ahan, saraakiisha dowladda ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa. Magaaladan waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeedu waa badan yahay. Waxaa la rabaa in lala shaqeeya. Haddii sargaalo ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacabow ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday shabaab baa sharciga damca inay ka weynaatay, iyagana bannaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa.
Intaas fariintaasna waxaan u dirayaa saraakiishii iyo cid allaale ciddii dhul dowladdu ay leedahay isku dhejisa. Intaas rabaan insha Allah inaan u sheego. Asalaamu calaykum.